Badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Sheekh iyo sidoo kale maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Sheekh. Munaasabadani xilalka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintani ayaa ka qabsootay xarunta dowladda hoose ee degmada Sheekh, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, saraakiisha ciidamada. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maayirka iyo maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Sheekh, islamarkaana ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen.
16 sannadood ayaan joogaa. 16 sannadood qofku maba xasuusan karo wuxuu qabtay. Waxaan leeyahay wixii la qabtay way muuqdaan oo degmada yaallaana lamaanu qaadan, way oolayaan degmada, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba. Waxaan se idiin sheegayaan, idin xasuusinayaa cisbitaalka iyadoo lagu xaaran degmada, maantana siduu yahay nin waliba waa ka maqnaatay, rag iyo dumar maqnaataa ka timi. Terranova inoo dhisan oo school opportunity wanaagsan degmada u soo kordhiyey kowka ah. SOS baa inoo dhisan oo mashaariicda ay nala qabato aanay tiro lahayn. Aadan Muuse iyo Bakaal iyo waxaan filaya inay joogaan, waan uga mahad celinayaa.
Aqoontayada, xirfadayada, waayo aragnimadayadaanu ku keennay annagoo siya inaanu ka degmada keliya siya ku jirta JPLG oo weliba performanceka marka la yidhaahdo ama tartanka la yidhaahdo sanadkii ugu horreeyay number one ka qaadatay. Hargeysana ay tuuga ahayd oo maayir jicir ka ahaa, maayir ka ahaa, Ceer Gaabana ay tiriga ahayd. Intii ka dambaysayna annagiyo Gabiley uunaan isku haysanay xagga hore. Taasi waa taa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali iyo sidoo kale Maxamed Faarax Axmed.
Waxaan wax ka qaban doonaa insha Allahu tacaala lix qodob ayaan xoogga saari doonaa. Qodobka koowaad waa xoojinta nabadgelyada, qodobka labaadna waa arrimaha bulshada, qodobka saddexaadna waa hanaanka wax kabeddelka maaliyadeed ee degmada. Waynu la soconnaayo degmadeennu ma laha cashuur. Cashuur baa wax lagu qabtaa, kab waxba laguma qabto, in yaroo hayadbixsan waxba laguma qabto. Waxaan xoogga saari doonaa sidii cashuurta loo ururin lahaa. Waxaan xoogga saari doonaa sidii arrimaha bulshada wax looga qaban lahaa.
Wax badan baa qabateen, wax badanna insha Allah waanu idinka fadhinaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qoladeeda cusub anoo afkooda ku hadlaya, insha Allahna meel wanaagsan baanu idinku ducaynay. Waxaanaanu idinku ducaynaynaa meelaydaan nagaga fogaan oo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waayo aragnimadiinnaa dheer iyo saboortikiinna iyo taageeradiinna aanu insha Allah ka rajayn doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo hadallo dardaaran iyo waana isugu jira uga soo jeediyey maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Sheekh.
Waxaan leeyahay golaha hore wixii aa qabateen waxay noqon doonaan wax taariikhda gala oo diiwaanka taariikhda ku qorma, bulshada reer Sheekhna ay ka markhaati kacdo, ummadda reer Somalilandna ay ka markhaati kacdo. Marka golaha hore waxaynu leenahay wixii wanaagsanaa ee aad qabateen waad ku mahadsan tihiin, wixii qabyo ahaa ee aad ka tagteenna waa waxa loo doortay golaha deegaanka ee cusub inay wax ka qabtaan.
Maayirkii hore waa u ducaynaynaa in Ilaahay halka uu ka tegey iyo halka uu socdoba meel khayrle mar kasta cagtiisa lugta u dhigo. Maayirka hadda xilka la wareegaya waa maayir dhallinyaro ah. Bulshadu dhallinyarada wax badan bay ka filayaan. Waxaynu isagana ugu ducaynaynaa in Ilaahay aanu Ilaahay xilka ku kashifin.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray badhasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo hadallo dardaaran, waano iyo duco isugu jira u soo jeediyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo doortay degmada Sheekh, islamarkaana u duceeyey maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Sheekh, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo sidoo kale Cabdi Cartan Xaaji Abo.
Waxaan ku horraysiinayaa golihii deegaanka ee hore oo leeyahay wixii ay soo qabteen way soo qabteen, innaguna maanta waynu sii sagootiyaynaa una sii ducaynaynaa. Waxaan leeyahay waxay ahayd wixii aad qabateen waajibaadkiinnii shaqo oo aad gudateen, waana idinka mahad celinaynaa.
Inta kale idin hadhayna niman degmada ka tegaya ma tiidine, waxaa laydinka baahan yahay tale iyo tusaale iyo la shaqayn fiican, waana idiinsi ducaynayna. Golaha deegaanka ee cusub oo maanta runtii Xaashi cusub ka bilaabi doona oo shaqo badan ay u taallo, waa niman dhalinyaro aqoon-yahana ah. Waxaan jecelahay runtii inay iyaguna noqon doonaan niman waajibkooda guta oo shaqadooda ka soo baxa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay xilka aad qaadeen ee ummaddu idin soo doortay ha idiin fududeeyo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.